Waa idin salaama, saaxiibada qiimaha badan. Saaka iyo xaafadda Soonakey maxaa ka jira? Sidaan ayay ahayd Soonakey, laakiinse indhahayna iyo indhahaagaba waxaad ku soo arki doontaa isbeddel aan marnaba waxba laga qaban karin. Waxaan hadda soo galay xaafadda Soonakey oo ka socdo isbeddel aan innaba caadi ahayn. Dhismooyin, waddooyin waaweyn oo loo bixiyey xaafadihii isku raranka ahaa, weliba iyadoo loo kala qaaday waddooyin aad u waaweyn. Caasimadda waa dhismaysaa, Soonakeyna waxay bilowday isbeddel aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan hadda dul saaranahay guri dhismihiisu dhexda maraayo. Soonakey ayaa weli gudaha u sii gelaynaa, waan arkaynaa isbeddelka Soonakey.
Dadka baxaya behelinaya waa baayadooda, kuwii ka baydhe madabka lexdee boqonta gooyay waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibka ku boganay ku badbadhaaday.
Isbeddelku waa wax muhiim ah. Waxaan dhex taaganahay waddooyinkan waaweyn interlooga la wada saaro. Waa xaafadda Soonakey oo owal ee adkeyd inay soo gasho ambalaasta debdemiska. Muqdisho way dhismaysaa, wayna kobcaysaa. Soonakey hadda waa ku soo dalxiisi kartaa.